Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda isku raranka Damuljadiid waxay caadaysteen oo ay bilaabeen in ay beegsadaan oo ay bursadaan raggii dowladnimada Soomaaliya daacadda u ahaa, islamarkaana la shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Raggaasi la beegsanayay qaar badan oon aragnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay soo taageen maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo yidhi si life ayaa loo tabinayaa dacwadahooda. Musuq maasuq baa lagu eedeeyey, waxaana xusid mudan musuq maasuqa lagu eedeynayay in guddigii musuq maasuqa la dagaalami lahaa ee uu dhisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan markuu sidaa u yimaadayba uu kala diray. Haddii tuuganimo aanay wadin Damuljadiid, maxay u kala direen guddiga musuq maasuqa la dagaalamaya oo dunida si nadiifa ula shaqaynayay, dadka kaalmeeya Soomaaliya? Haddaba iyadoo dabagal lagu hayo dhammaan Muxidiin Saabey iyo raggii ma arkayse la soo shaqeeyey dowladdii dowlad wanaagga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed ay wada jeclaayeen, Soomaaliyada dhimatayna doonayay inay dib u soo celiyaan, ay dib u soo nooleeyaan hanaanka dowladnimada saxda ah, sinaan iyo cadaalad. Haddaba qabiil walbaa ku jiray dadka soomaalinimada weli aaminsan, taabacsan, oo qabyaaladda iyo ma arkayse qabxumada maantay lagu sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku sugan yihiin, macnihii Damuljadiid aanay doonaynin. Haddaba dadkii dalka u turayay turaalaha waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Koofi oo ahaa taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba Kofi haddii qabiil loo noqdo waa nin u dhashay beesha Hawiye oo Habar Gidir ah oo weliba cayr oo ma arkayse aan dhihi karno waa reer Ayaanle Qurbacle weeye. Laakiin annagu haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation SMC, de qabiil keliya ma fiirinayno, waxaanu eegaynaa qofka soomaalinimadiisu, daacadnimadiisii. Waryaa qarankan wax u taray? Dalkan waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsami karo. Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ma iyo maxaa magaca simanba waa inoo siman yihiin. Waxaa weeye Soomaalidu qurbaha shanta qaaradood ee ku balanbashay ee ma arkayse buyuqbaayuqan si looga kabsado qof walba oo ummadan iyo dalkan iyo diinta wax taraaya, waxaa weeye annagu waanu sheegaynaa. Saa awgeed Kofi waxa uu ka mid ahaa dadkii dowladnimada saxda aaminsanaa, islamarkaana macnihii burburkan in laga baxa aaminsanaa. Haddaba si kastoo ay ahaataba, maxkamadda Dam Aljadiid ayaa waxay u soo tuureen warqad daraad Kofi ay leeyihiin saaxiib iskeen ma arkayse maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxaa jooga tuugadii Damuljadiid rag ay keensadeen. Haddaba Kofi warqad culus uu soo qoray ayaanu akhrin doonaa. Warqadaasi waxaanu ka fahmi doonaa Damuljadiid kuwa ay yihiin. Warqaddu maxay u dhignayd sida tan: wargelin iyo digniin ayuu ciwaan uga dhigay mudane Kofi. Wuxuu leeyahay: maanta ayaan ku baraarugay in emailka aan ku shaqayn jiray xilligii aan ahaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha lagu macnihii laga bedeshay lambarka sirta oo afka qalaad loo yaqaano password. Emailkan waxaa ku shaqaynayay, bal hadalkii Kofi ayaan wadnaa, emailkan waxaan ku shaqaynayay muddo 5 sano ah, waxaana ku jira xogo muhiim u ah qaranka. Haddii dowladdu ka maarantay daatada ku jirta, waxay xaq u leedahay in gebi ahaanba ay tirto emailka, laakiin in lambarka sirta laga beddesho si qaldanna loo adeegsado waa sharci darro iyo xadgudub. Master Cofi wuxuu leeyahay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uul ka ah imailada rasmiga ah, ayna ahayd in ay dhexdhexaad ka noqoto aragtiyada kala duwan, hadda waxay ku soo aruurtay in shakhsiyaad gaar ah ay ku adeegtaan. Qofka ay shakhsiyaadkaas isqabtaanna lala wareego emailkiisa loona adeegsado sifo sharci darro ah. Haddaba waxaan ka digayaa kow in xiriirada emailkaas oo magacaygu Ku qoran yahay lagu samaynayo aysan ahayn kuwo saxa. Labo, in haddii sirta iyo xogaha shaqada ee ku jirta iimaylkaas si khaldan loo adeegsado aanan anigu mas-uul ka ahayn, joojiyeyna adeegsiga iimaylkaasi maalintii aan xilka wareejiyey. Saddex, in qof kasta oo iimaylada rasmiga ah ee dowladda ku shaqeeya uu ogaado in ay jirto mas-uuliyad darro ka imaanaysa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, taas oo haddii aad waxyar ka aragti duwanaato agaasimaha NISA lagula yeelanayo iimaylkaaga shaqada haye lagaana shaqaysanayo. Kow, dhaqamada noocan waxay dhaawac aan soo kabasho lahayn ku yihiin dowladnimadeenna. Sidoo kale waxay meesha ka saarayaan isku kalsoonaanta iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo weliba madaxda qaranka. Madaxda hogaamisa dowladda dhexe waxaan kula talinayaa in aysan fududaysan dhacdooyinka qaranbi'iska ah ee maalin kasta ka dhacaya xafiisyada hay-adaha dowladda qaarkood. Fiiro gaar ah, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu wax lug ah kuma lahan falkan sharci darrada ah. Haddaba qormadan waxaa laga dheehan karaa hadal mas-uuliyadeed. Maxamed Aadan Kofi waxaa ka muuqanaysa macnihii qormadiisu mas-uuliyad, soomaalinimo, wadaninimo. Marka aan runta Ilaahay aan u hadalno, qabyaalad aan ka baxno, yacni wuxuu leeyahay cidda Mahad Salaad, taliyaha NISA ayuu ula jeedaa, yacni ka ra'yi duwanaataa waxaa loo adeegsanayaa isgaarsiintii qaranka. Isgaarsiintii qaranka ee la rabay inay dhexdhexaad noqoto, waxaa weeye daatada qofkaa loo dhacaya si qaldan baa loo adeegsan, waa la suurad xumayn, waa lala wareegi. Dowladdu waxay awood u leedahay in ay tirto ciwaanka oo dhan, laakiin in passwordka la beddeshaa shuqul tuugo waay, waana sida ay xaqiiqada tahay. Marka qormadan waxay tusinaysaa Soomaaliya dowladda ka jirtaa in ay maafiya tahay. Ismaaciil Cumar Geelle shaqadiisii qowlaysatada caadiga ahayd in magaalada Muqdisho naloo keenay, taana nalagu dhaqaayo oo ma arkayse. Marka ugu dambaysana sida hadda magaalada Muqdisho ka socotaa, Muqdisho waxaa la bilaabay in qof kasta oo bajaaj soo fuulaa bajaajleyda ay la sheekaystaan, oo macnihii waxay ka samaysteen Mahad Salaad iyo xataa bajaajlaydii ayay dharcad ka samaysteen oo shaqaalaysiisteen. Qofkii warka isagaa kuu bilaabaya. Sheekadii Aburaas la odhan jiray waagii dowladdii Siyaad Barre, dadka qurbaha yimaada ee koorsooyinka loo soo diro lagu yoolbaari jiray, sheekada isagaa kuu bilaabi. Madaxweynuhu kuwa cayn, Siyaad Barow kuwa cayn, adiga waad u bilaabi. Markaad noqotid fariintaadu way kaa horeysaa. 20 jirow qab, godka Jilacow qab, si la mid ah. Marka hadda macnihii Muqdisho waxaa bilaabatay bajaaj ma raacday, meel ma taagan tahay, cayda Mahad Salaad nin baa kuu bilaabi ama gabar baa kuu bilaabaysa, adna waad sii dhammaystire xumaantii aad og tahay ileen. Hadhowdii waxaa weeye kii ku yaqaanay 1da habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, ha waa lagula baxayaa. Maxaa jira? Mahad Salaad baa wax ka sheegtay taliyaas NISA, dowladdaa wax ka sheegtay, laguma arkaayo. Sidaasaa Muqdisho ka bilaabatay. Marka waxaasuu ka digayaa Maxamed Aadan Kofi. Haddaba qormadii cajiibka ahayd oo ma arkaysa macnihii dowlad xumada taalla Villa Soomaaliya, Damuljadiid ay ku hogaaminayaan ummadda Soomaaliyeed, halkaasaanu kusoo koobi doonaa.